Etoobiya oo cagta saartay wadada burburka iyo baaba. Jabhadda Axmaarada u dagaalanta, qowmiyadda Axmaarada ee Fano, iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya ayaa ku dagaalamaya qabsashada magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala deegaanka Axmaarada. Ilaa maalinkii shalay ahaa ilaa maanta waxaa dagaal aada u culusi uu ka socdaa magaalada istaraatiijiga ee loo yaqaano Gashena. Waa magaalo weyn oo dhacda kililka Axmaarada, waana magaalo ku taala halbowlaha iyo jidka laamiga ee weyn ee isku xira qaybo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Axmaarada, gaar ahaan laamiyada u kala baxaa aagaga Bahardar, Gondar iyo sidoo kale Desiya, Lalibela iyo dhammaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ku yaala gobolkaasi. Laami weyn oo ku xidha ayaa ku yaala. Yacni waa magaalo istaraatiiji ah magaalada Gashena. Sidoo kalena waa magaalo ay soo gasho waddo ka imaata dhinaca kililka Tigreega ee Makele. Qabsashada magaaladani ayay ku dadaalayaan Fano, waxayna kasoo weerareen, sida xogtu ay nagu soo gaarayso, ilaa iyo saddex jiho. Waxaana wararku ay sheegayaan khasaare aada u fara badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira in la gaarsiiyey ciidamada militariga, iyadoo laga soo jafay dhufaysyadii iyo aagagii hore ee ay ka difaacanayeen magaaladan oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala deegaanka Axmaarada. Magaaladan ayaa waxay tahay magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana hareeraheeda oo dhani ay yihiin buuro aada u waaweyn, kuwaas oo u fiican in gabaad laga dhigto. Jabhadda Fano haddii ay magaaladani qabsato, waxaa u fududaan doonta ayaa la leeyahay ciidamada Etoobiya in ay markaasi ku go'doomiso meelaha ay kala joogaan. Waxaana markaasi ay jab culus ku gaarsiisay dhammaan aagaga iyo sidoo kale dhufaysyada ay isaga hor imaadeen ciidamada militariga Etoobiya. Jabhadda Fano oo la soo baxday carcar la yaab leh ayaa waxay garab ka helaysaa, sida ay ku eedeynayso dowladda dalka Etoobiya, aana ay sheegayaan sidoo kale dadka Oromada ee taageersan dowladda Etoobiya, waxay garab lixaad leh ka helaysaa oo hiil iyo hooba leh dowladda Eritrea iyo sidoo kale jabhadda Tigreega ee TPLF. Halkan waa bugcad istaraatiiji ah, waxaana markaasi arrintani ay kutusaysaa in uu soo noolaan doono damci Tigree ee iyaguna ku aadanaa weerar ay ku qaadaan Addis Ababa. Haddii ay isfahmaan jabhadda Tigreega iyo TPLF iyo sidoo kale jabhadda Axmaarada ee Fano, ayaga oo garab ka helaya dowladda dalka Eritrea, waxaa sahlanaanaysa ayaa la leeyahay si fudud inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa inay wadahadallo waaweyn u socdaan jabhadaha Tigrey iyo Fano, maxaa yeelay aragtida ay kala aaminsan yihiin labadan jabhadood ayaa lagu kala sheegay inay tahay mid aada u kala duwan. Jabhadda Tigreega ee TPLF iyagoo ma doonayaan inay Etoobiya sii xukumaan, oo hadda waxay doonayaan inay noqdaan waddan gaar ah. Taasina waa arrinta ay danta ugu jirto mandiqada Geeska Afrika deganaanshaheeda iyo sidoo kale dowladda Eritrea, dowladda Soomaaliya, dhammaan wadamada dhaca bariga iyo Geeska Afrika dan ayaa ugu jirta mowqifka ay hadda rabaan Tigre, oo waxay go-aansadeen Tigre inay dalkooda la go-aan, maadaama Addis Ababa ay ka fog tahay. Mar kasta oo ay xukumaan Etoobiya oo xoog iyo jujub ay ku haystaanna, haddii kacdoon uu imaado oo xilka laga tuuro, ay dhibanayaal u noqon doonaan markaas qowmiyaddii meesha qabsata, hadday tahay Axmaaro iyo hadday tahay Oromo, walow Soomaalida cid hadda wax isaga tirinaysahay aanay jirin, ayna u dhoweyn caasimadda Addis Ababa marka la eego masaafada ay u jiraan, weliba dhankan Jigjiga marka laga cabiro. Daawadayaal, saaxiibayaal, Axmaare laakiin waxay aaminsan tahay Etoobiya andino. Ogaada, Axmaaro jabhadeeda Fano ma inay jabiyaan Etoobiya oo hadda sidaasi aynu u taageerno, mise jabhad ahaan iyo damaca nimankan Faano la yidhaahdo way ka xag jirsan yihiin, wayna ka qallafsan yihiin Oromada marka la eego? Waxay aaminsan yihiin Etoobiya bilaa federaal ah, iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay xakumaan siday doonaan ay ka yeelaan. Taasina wax dan uguma jirto Soomaalida, oo kuwii mararka qaarkood lalahaa waanu isxignaayo, muslimiin badan bay leeyihiin oo Oromada ahaa oo anigu caawi jirno, Soomaali abo loo yaqaanay, ayaa waxa aragteen samaynaya oo badaha iyagii duulaan ku ah oo dhulka iyagii duulaan ku ah. Marka Axmaaro ayaguna waa ay kasii daran yihiin oo wanaag nooma soo wadaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in ay isku jabaan Etoobiya, islamarkaana Axmaaro iyo Tigree iyo sidoo kale Oromo inay is arkaan, Eritreana ay mowqifka annaga iyo Eritrea isku mowqif ayaana. Etoobiya yaryar oo wadamo gooni gooni ah oo Soomaali Galbeed nooga soo noqotay, iyaguna wadan Oromo ay leedahay iyo sidoo kale wadan Axmaaro ay leedahay iyo wadan Tigre, wadan Canfar ay leedahay. Sidaas ayaa loo rabaa. Macnaha mowqifka Soomaalidu waa sidaas weeyaan, mowqifka Eritreyaankuna waa sidaas. Laakiin nin Etoobiya oo wada jirta isku xukumaya haddii aa aragtid, waxa uu dhibaato ku noqonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo mowqifkeeda iyo sidoo kale midnimadeeda ayuu mar walba lidi ku ahaanaya. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, aagga Gasheena waxaa la leeyahay gudaha magaalada weli waxaa kusoo haray xoogaa ciidamo Etoobiyaana oo go-doonsan, laakiin waxaa la leeyahay magaalada hareeraheeda oo idil waxaa haysta jabhadda Fano.
Magaalada gudaheeda ayay xataa qaybo ka mid a haystaan, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Etoobiya hadda waxay la kulmaysaa burbur iyo weliba kala dhaqaaq aada u weyn. Tanina waa mid u danaynaysa ama faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Jamhuuriyadaha walaalaha iyo saaxiibada ah ee Eritrea iyo Soomaaliya wax dan uguma jirto midnimada Etoobiya, bale waxaa dan ugu jirtaa Etoobiya oo sida noqota Yugoslaafiyada Afrika, islamarkaana kala gogo'da. Waana midaas midda ay ka dhex arkayso dowladda dalka Eritrea, loona baahan yahay inay Soomaaliduna mowqifkaas mowqif la mid ay qaataan. Gasheena, qabsashada Gasheena waxay ka dhignaan doontaa, ayaa la leeyahay, soo afjaridda taliska Abiy Axmed. Sidoo kalena waxaa la rajeynayaa, ayaa la leeyahay, madaxweyntii TPLF oo iyaguna diyaargarow aan caadi ahayn ku jira inay hal mar la arki doono iyagoo dagaal culus soo qaaday. Abiy Axmed oo militarigiisi moral ahaan burburay, islamarkaana qowmiyadihii oo idil ay ka kala tageen, xoogaa Oroma oon diriri karin oo lasoo jujuubay, iyo weliba ciyaalo yaryar oo saqiira ah oo under age ah, ama ay idhaahde da-da ee askarnimada ka yar oo lasoo jujuubay, ayaa isku dayaya inay markaasi u dagaalamaan dowladda mushaarkeedu uu yahay $20 keliya askarigu bishii qaato. Hase yeeshee wax moral ma jiro oo ciidamadii waa isdhiibayaan, si fudud ayaana loo qabanaya. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaana taag ula meel ay kala geyso maxaabiista boqolaalka ah ee qaarkood ay goor sii horeysayba soo bandhigtay isbuucii hore ee ay ka qabatay militariga Etoobiya, iyadoo sheegay sidii ay u leynayeen inay gacanta ku daashay. Diyaarado drone ah xoogaa ay adeegsanayaan Abiy Axmed, rasaastooduna ay mararka qaarkood sidii la rabo aan loo adeegsan karin, sidii la rabo aan loo helin, ayay heleen naqshado iyo sidoo kale kaartooyin ay uga xeeladaystaan ama ula dhuudhuuntaan, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, Axmaaro ama jabhadeeda Fano hadda waxay ku dadaalayaan qabsashada magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale gobolada, waxayna isku fidinayaan dhammaan 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay deegaanka Axmaarada sidii ay u qabsan lahaayeen. Abiy Axmed iyo taliska Addis Ababa ayaa hadda u muuqanaya mid xaaladu ku markaasi adkaatay, waxayna dacwad iyo ashtakad ka yihiin dowladda dalka Eritrea. Saacadihii lasoo dhaafay waxay dirtay Etoobiya warqado dhambaalo ah oo ay kaga dacwoonayso dowladda dalka Eritrea. Haddaba waa dowladdii ay ku tooqaysay inay qabsan doonto dekedeeda Casab ee markaasi ay duulaanka ku ahayd. Isbeddel aad la yaab u leh ayay Eritrea la imaatay, iyadoo gudaha Etoobiya ka dhex dagaalamaysa. Jabhadda Fano ayaa la aaminsan yahay inay taageero lixaad leh ay siinayso. Itoobiyana waxay sheegaysaa in Eritrea ay kusoo qaaday dagaal aada u culus, iyadoo Etoobiya awalba isku diyaarinaysay duulaan ay ku qaado dalka Eritrea. Ciidamadeedii iyo awoodeedii o dhanna waxay isugu geysay deegaanka Canfarta, gaar ahaan xaduudka uu la wadaago dalka Eritrea. Hase yeeshee ciidamadii halkaa joogay qaarkood ayaa loo soo wareejiyey gobolka Axmaarada, inkastoo ay waxba ka qaban laayihiin fiditaanka iyo siqitaanka sida xawliga ku socda ee jabhadda Fano. Kumanaan taageerayaal oo Axmaara ah oo taageersan jabhadda Fano ayaa qoryaha gurtay, islamarkaana ku biiray, ayagoo dugsiyada tababarada ay ku xaroodeen boqolaal dhalinyaro ah oo ka tirsan qowmiyadda Axmaarada. Si kastoo ahaataba, dhinaca kalena Oromada ayaa lasoo warinayaa in jabhadeedii Ola ay markaasi jidgooyooyin wadaan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen gaadiid iyo hub ay ka qabsadeen ciidamada Etoobiya. Jabhadda Ola ayaa iyaduna ku dhufo ka dhaqaaq ka wada deegaanka Oromada, iyadoo maalin dhaweyto ay usoo gudubtay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada City iyo Faafan, walow shacab Soomaaliyeed ay dagaal kulul la galeen kadib, iyaga oo ku eedeynaya in ay markaasi rabaan inay shacabka dhibaateeyaan oo ay saldhigyo ka samaystaan deegaanka Soomaalida. Oromada jabhadeeda ayaa soo bandhigay iyagoo gawaari qabsaday uraala ah, islamarkaana saaran, sidaa sawirada ka arki kartaan, iyagoo markaasi kala degay hub aada u fara badan, askar aada u fara badanna ku laayay. Jabhadda Oromada, walow aysan markaasi tir ahaan iyo tay ahaanba aysan yarayn, hub iyo ciidan ku filan ay haysato, haddana dhanka horumarka dagaalka waxaa kaga firfircoon, ayaa la leeyahay, jabhadaha kale ee Fano iyo TPLF, iyada oo lagu eedeynayo Oromadu inaysan rabin inay dhintaan oo ay markaasi dagaalku daacad weyn uusan ka ahayn marka la eego qaabka jabhadaha kale ay u dirirayaan. Xaalka Etoobiya waa murugsan yahay. Sii sheergaree muuqaalka fiirkaaga hoos.